Intaas kadib waxaan u tacsiyeeyo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday dagaalkii gobonimo doonka ahaa ama jihaadka ahaa oo xaqa ahaa oo sharciga ahaa oo ay galeen maalin ka hor. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa tabaaraka wa tacaala inuu camalkooda suuban Alla u aqbalo. Waxaan kuwa dhaawacana Ilaahay u weydiinayaa inuu Rabbi caafiyo tabaaraka wa tacaala. Markii aan leeyahay dagaalka xaqa ahaa ee sharciga ahaa, ma aan ka duur hadlayo, ma jaaxida hadlahayo. Waxay ahaayeen dad naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu xadgudbay, oo intaas iyadaa inay difaacaan ay waajib ku tahay jiritaankoodii, dadnimadoodii, hantidoodii iyo naftoodii oo dad la bannaystay. Muddo dheerna samrahayay oo sugahayay in la helo aqli shaqeeya oo saliim ah, ama beesha caalamku hanugu kordhiso ama ummadda Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan wanaagga jecel oo xumaanta arkayso oo Farmaajoyi tiimkiisa ay ku dhaqanayaan iyo xumaanta ay ka shaqaynayaan arkaysay, xal ay keeneen ha ahaadee. Waanu isku daynay xaqiiqiyan dowlad goboleed ahaan, oo u mahad celinayaa madaxweynahanaga iyo madax kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo wanaag raadinaysay, oo musharaxiinta dalka ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo xaqiiqiyan shacabkiisa intaba iyo mas-uuliyiintiisa oo ku fikirtay in badan in la helo isku day siyaasadeed oo wanaag ah oo lagu kala badbaadiyo dhiig, laguna qabto dulmiga iyo xumaanta uu ka shaqeeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu Rabbi qadarayo way qadaran yihiin, way dhici weyda arrintaas iyadaa. Dulmigaas muddo dheer baa loo dulqaadanayay, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inaana u dulqaadan doonin hadda kadib haddii Rabbi idmo, marnana aysan dhacaynin in la dulqaato. Dulqaadna uu dhammaaday. Weerarkii bishii sanadkii hore naga dhammaaday bishii saddexaad shanteedii ay ku soo qaadeen, labadeedii ay ku soo qaadeen ciidankayaga isagoo ka degan degmada Balaxa oo qayb ka mid ah, iyadoo uu nala joogay xilliga ayada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka, sidoo kale aniga iyo wasiirro kale, xildhibaanada halkan fadhiya iyo xildhibaano kale intaba ay ku soo qaadeen, kii ku la mid ah oo arbushaad iyo gardarro ah nagu socday habeenno iyo maalmo oo u dulqaadanaynay oo aan diidanay inaan ka falcelin. Laakiin hadda waana falcelinaynaa, waana dagaalamaynaa. Ereygii uu sheegay Jenaraal Cabbaas oo guul ama geeri ah baana qaadanaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u digo shacabkayga Soomaaliyeed oo ku nool gobolka, shacabkanaga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ku nool gobolka Gedo, ku nool gaar ahaan degmada Beled Xaawo, hadda wixii aan xeerinaynay oo ahayd inuu gurikaana guban, ahayd shacabkaana inuusan barakicin, ahayd inaysan khasaare dhicin, laakiin ay xeerin waayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii. Annagana hadda meesha ayay ku taagnaayeen baan istaagna, waa ka tagnay. Waxaan rabnaa marka naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan. Laga bilaabo saacaddan naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan, oo qof kasta meesha uu ku maadan karo oo naftiisa iyo maalkiisa uu ku badbaadin karo inuu ka shaqeeyo suu u badbaadiyo. Annagu waxaan gelaynaa xarbi ama dagaal sharci ah oo xaq ah oon cirdigaanaga iyo sharaftanada ku difaacayno. Mana u dulqaadan doono aqliga aragtida guracan ee foosha xun ee shaatigii dowladeed loo geliyey. Hadduu qabo Farmaajo ee bisiyada ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ay leedahay oo dowladda Turkiga ee ay ku deeqday in lagula diriro argagixisada dalka ka jirtay lagula diriro ay u keentay, haddii uu u adeegsaday inuu shaatiyo gaar ah ku sameeyo, jabhad gaar ah ku abaabulo, dana gaar ah ku sameeyo, mid asaga shakhsiyan uu kursi ku raadinayo iyo mid uu dad saldano ugu raadinayo intaba, taas waxay ka dhexeeyeen ummadda Soomaaliyeed. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni baa la isla lahaa, qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Laakiin annagu waxaan leenahay kuwa aan annaka dowlad goboleed ahaan si gaara u leenahay oo ay shacabka iyo askarta iyo mas-uuliyiinta reer Jubbaland ay leeyihiin. Wax kasta oo awood oo aan leenahayna goobta aan taagannahay oo Buulaxa duleedkeeda aan keenaynaa. Dagaal kastoon ku jirnay oo kalena waa joojinaynaa, sababtoo ah degmada Beled Xaawo oo hadda dagaalku ka dhacay oo aan ka hadlayno xumaanta iyo foolxumada ka jirto oo Farmaajo u soo raray gobolka Gedo ama gaar ahaan reer Jubbaland, Waxaan u malaynayaa 2011-ka bishii saddexaad shanteedii baa waxaan ka qabanay ururka Al-Shabaab oo haystay muddo dagaal laba jeer aan ku jabnay, kii saddexaad aan ku qabanay. Waxaan hubaa kuwa aan ka qabanay dadnimo iyo sharaf iyo ammaano intaba inay oga fiican yihiin Farmaajo tiimkiisa. Waan hubaa, waan hubaa taas ayada wax shaki igama jiro. Haddii marka tala guracan ama gumaysi gaar ah ama qarannimo Soomaaliyeed oo la isla ogolyahay wax ka duwan oo dana gaara ah haddaan daynayna, Al-Shabaab baan u dayn lahayn Buulaxawe iyo Jubbaland degmooyinkeeda ee Kismaayo. Waxaan u malaynayaa degmo la qabto gobolka deegaanka Jubbaland ka mid ah Baardheere ugu dambeysay oo degmooyinka uu tirinayay Jenaraal Cabbaas iyo deegaanadii uu tirinayay waxaa la mid ahaayo xilliga iyadaa la qabtay Buulaxaawo, Luuq, Garbaharey iyo deegaano kale. Haddii marka qof dana gaar ah leh ama fikri gaara ku socdo ama aqriti gaar ah leh aan u daynayno, kuwaasoo rabo inay ka ammaano badnaayeen, ka dadnimo badnaayeen, ka Farmaajihii tiimkiisa baan u dayn lahayn. May aqbalayno, mana dhacayso in nin diyaasbara ah oo baasaboor wato dalka u soo doontay xil, saacadduu xilka waayana tegayo, inaan deegaanadanadii iyo dalkayagii iyo dowladnimadanadii iyo calankanagii astaanta gaarkaa noo ahay ummadda Soomaaliyeed aan wax kula darsannay uu diido oo aan ka aqbalnon ooga tagno si ayadahayd, marnana ma dhacayso, marnana ma dhacayso. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidamada ah oo la qalday oo kuwa haynoo maxaabiista ah ka mid ah, annagu waxaan ognahay dabcan shaati dowladooda loo gashaday, mushaar yar oo joogto loo siiyey iyo shaati dowladooda loo gashaday baa la iskugu dilahayaa raggoodii kale iyo dadkoodii kale iyo deegaanadii ay shalay ay ku xoreeyeen qayb badan oo ka mid ah. Ragga hadda Balaxa uu ku dirirayo ama Garbaharey ha laga keeno ama Balax ha laga keeno Buurdhuubo ama ha laga keeno Baardheere ama Luuq iyo Doolow iyo Buulaxaw ha sii joogeen ama dalka Soomaaliya meesha Muqdisho ha laga keene, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo cadow dowladnimada dalka iyo qarannimada dalka inay u shaqeeyaanna xaq u lahaa, cadowga dalka ka jira inay la diriraan oo gaarka aan xaq u lahaa. Laakiin hadafkii mabdi asagaa waa la soo dabamariyey. Waxaan leeyahay kii dhintay waa u tacsiyeynayaa sidaan kuwii hore ugu tacsiyey. Midka dhaawacana waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Midka aan hayno oo maxaabiiska ahna oo ma aragno cadow aan haynay, nin aan nasiib darro dhacday cadow ku noqday oo lagu qabtay asagoo dagaalamaya u aragnaa. Laakiin dagaalka aan kula jirnaa wuxuu yahay dafcu saa'il, dafcu saa'il waa. Waxaana aaminsannahay inuu annaka saaki dhiiggooda noo bannaan yahay inta ay dulmiga hor socdaan, intay dulmiga hor socdaan inuu dhiiggooda saaki noo bannaan yahay. Laakiin kuma faraxsanin inayna dilaan oo aan dilno. Waxaanu hubaa Farmaajo xilka maalmaha u dhiman dalka wuu ka tegi, baasaboorkiisuu qaadani, mana ku soo noqonayo. Waxaana tusaale idiin ah shalay markuu ra'iisul wasaaraha ahaa 6da bilood markii uu ka tegey xaguu aaday? Ma dalku sii joogay? Ma Muqdishuu joogay? Ma Garbaharey iyo Balaxaawi Doolowuu joogay? Ma Cabuud Waaqo uu u dhashuu joogay? Ma Kismaayuu joogay? Ma waqooyi iyo bariguu joogay? Meeshii uu aaday oo uu ka yimid hadda markuu xilka soo raadsanayay buu aadi doonaa. Laakiin adinka dalkaa joogi doontaan, baasaboorrana ma lihdin, meel kalena uma socotaan. Ninka dhintay iyo ninka dhaawacmana Farmaajona kama dhimanin, mana ogo, mana yaqaano, lamana socdo, xanuunna kuma hayso. Waxaana shaki iga jirin dulmi inuu dhammaanayo oo Farmaajo uu tegayo oo insha Arraxmaan dowladnimada Soomaaliyeed dad daacad ka ah oo aan dad gaara tayeynaynin, oon xumaan gaara u soconin, oon qabyaalad ka shaqaynaynin, oon xil raadinaynin gaar ah oo mas'uuliyadda loo dhiibtay oo ammaanada ah ku shaqayn doono in ay la wareegi doonaan, wax kastoo halaysanna ay hagaagi doonaan insha Araxmaan. Shaki igama jiro. Waxaan rabaa inaan celiyo walaalahay reer Jabuuti dowladda, ayadoo horey saaxiibada ay ugu mahad celiyeen, gaar ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaa jirtay qaacido ama hees caan ah oo ahayd "Calool nibir baa ka soo celisay." Ismaaciil Cumar Geelle maanta cadow ma ahan, shalayna Soomaaliya dowladnimadeeda calool nibir inuu ka soo celiyey uguma jirto warbaahinta iyo baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo la weydiiyey ereygaas xilligu baxay aqoon buu u leeyahay, ayadoo qarannimadii la waayey, 30 sano ay marayso burburtay, Soomaaliya la isku keen waayey. Shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahoodaa Soomaaliya isku keenay, calanimada calanka Soomaaliyeedna dib iyo qarannimada dalka ugu soo celiyey. Cadowna ma ahan, mana ahaan doonaan. Waa walaalahano. Waxaa ciidamadooda u naqaanaa markaan ciidamada kale oo dalka ku jiro oo AMISOM iyo oo ama AMISOM ha ahaadeen ama nan AMISOM ha ahaadeene dalka Soomaaliya ku jiray, aan dowlad hebel iyo AMISOM u kala naqaanay, ayakii heel walaal baan u naqaanay. Inay walaalahanan yihiin oy noo soo hiiliyeen baan u naqaanay, sababtoo ah nala diin bay ahaayeen, nala luuqad bay ahaayeen, nala jinsiyad bay ahaayeen, nala damiir bay ahaayeen. Dowladnimadii iyo qarannimadii bay noo soo celiyeen. Hiilka ay noo galeen mana ku amaal dhici doona insha Arraxmaan. Annaka nool, owlaadaannadana tii nool kuma amaal dhici doonto insha Arraxmaan.